Salaamu calaykum. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Guddoomiyaha golaha shacabka cagta cagta loo saaray. Baraha bulshada culays xooggan oo siyaasiyiin uga imaanaya ka muuqata, oo mararka qaarkii xitaa si toosa loogu xadgudbayo. Ninkan waxaa lagu haysto ma shaqadiisa mise qabiilkiisa lagu haystaa? Baashaan in lagu dhex tahriibayo aan dareemaynaa. Guddoomiyaha golaha shacabka meesha muxuu u fadhiyaa? Ma inuu indhaha ka fiirsadaa dad isfeeraya oo xildhibaano ah, oo xitaa kursiga isaga uu ku fadhiyey intay u boodeen la qabsaday oo isaga dhan futagedi rabay? Dadkaas sharci uu iskaga qabto hadduusan lahayn oo uu guddoomiyaha go'aankaas gaari karin, oo weliba dastuurka ay ku qoran yihiin qodobada uu adeegsanayo, muxuu meesha guddoomiye ka noqonaa? Waxaa lagu haystaa nin shaqadiisii siday tahay u wajahayay. Maxaa ugu wajahday? Maxaa u fiirsan weysay xildhibaano meeshii la rabay qalinka inay dadka ugu shaqeeyaan? Feer xaruntii ula yimid, indhaha ka fiirsa bisaa lagu haystaa. Iyo ogolow in annagoo qarankii u shaqaynayno mushaar ka qaadana inaan iska baxno oo Turkiga iyo Malaysia iyo meelahaas iska soo qalaacuudsano, weliba annagoo sabab rasmi ah oo aan shaqada uga maqannahay inaan sheegin. Taasaa lagu haystaa ninkan. Qodobka 59aad ee dastuurka ayaaba sheegaya in qofka xildhibaanka ah uu ku lumin karo, fiiriya, ku lumin karo xubinnimadiisa dhowr sababood. Sababahaas geerida ka mid a, qofka hadduu geeriyoodo, haddii xil kale uu qabto oo aan isagoo maaragtay xil heel wasaaradeed gaarsiisan, iyo qodob ah laba kala fadhi oo isku xigta hadduu xildhibaanka maqnaado cudurdaar la'aan ama ogaansho sababta uu ku maqan yahay oo aan qeexnayn ama caddayn, inuu xubinnimadiisii luminayo. Tiyaa xildhibaan Abiib qabsatay, waa lumiyey, qodobkaa loo cuskaday. Waxaa la dhahay see ku dhici kartaa, xildhibaan ma samayn kartid, waa la futagediyey. Intaas kuma ekaanine, shalay xildhibaanaha meesha buuq ka kiciyey, feer iyo faralaabaa ka dhacay, ceeb iyo ihaanay ahayd. Guddoomiyihii ayaa alla yaa nafta ku baxsaday. Guddoomiyaha 24 mudane oo afar ay muxaafad yihiin, inta kalena mucaarad ay isku sheegaan, ayaa waxa uu ganaaxay. Xaq miyaa mase xaq dara waay?
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ma qabtiin shacabow inuu guddoomiyaha indhaha ka fiirsado xildhibaan bud berito? Waxaa arkaysaa berito maanta gacan feeray ahayd. Hadduusan tallaabadan qaadin oo uusan ganaax sameynin guddoomiyaha, waxaa dhici kartay beri dambe xildhibaano budad wata inay soo galaan iyo maaragtay baangado oo ay meesha madaxa iskaga dhuftaan oo geeri ka dhalata meesha. Wax in la helo waa isla xisaabtam ah. Sheekh Aadan Madoobe culayska shaqada ee saaran qof walba waa arkaa runta marka laga hadlo, laakiin niman siyaasiyiin ah oo shalay la dhacsanaa ayaa markii uu kasoo horjeestay iska maqnaansho iyo xil lagu xarageeyo oo loo aado dibadda iyo dadkii loo dhaartay oo waa loo shaqeynaa aan loo shaqeynayn kula xisaabtamaya, buug iyo qalin watahaye ma soo xaadirin, laba kala fadhi kaama haayo, kala fadhigan kaama haayo in la dhaho diidan ayaa ninkii afka goosanaya. Hanaankii shaqadiiyayba ku taraaraxayaan. Ma aha shaqo waxa laisku hayo. Waxa laisku hayo waxaa waaye maslaxadeena annaga meeshan guri annaga aan leenaho kale inay noo noqotaa rabnaa iyo ma noqonayse golo shacab waaye, nidaam iyo qaab lagu joogay u baahan tahay aa laisku haya. Marka Sheekh Aadan Madoobe horta nin inta dadka taqaana ay ku og yihiin waaye, aanan ka gambanin inuu wajaho qodobada hor yaala. Markaas waxyaabo kale dhaliil uu ku lahaan karaa oo ay ka mid yihiin dee dabcan in qofka siyaasiga aad yeesho mararka qaarkii.
Nagaan qabaa, ilmaan leeyahay, ilmihii naagta waa jeclahay, Daarsalaam ma u soo wadin, gabadha been ha u sheegin, soo wad cidda faraxsan guriga gee. Iidda waxaa idin leeyahay ma ku sii jirto, ilmahaaga waqti sii, adiga ilmahaaga iyo beebigaaga wada raaxaysta.
Ama xildhibaanada qaar siday sheegayaan ayuu ay ku doodayaan inuusan aragtidooda siday ayaga rabeen u dhageysan. Waa dhici kartaa, bini aadam waay qofka siyaasiga ahna saa ma wada noqon karo. Laakiin hadda markii doodan hadda la joogo la fiiriyo, Master Madoobe qodobo saxa ayuu ku duulaan tagaa. Haddaa xildhibaan tahay oo aad rabtid inaad golaha dhexdiisa feer ku samaysid, adduunka xildhibaanka saa sameeya inta laga qabto, security ka qabtaan, banaankaa lagu tuuraa waana la ganaaxaa. 100 jeer ay ka dhacday Maraykanka, Ingiriiska, meelo badan. Xildhibaanow, shaarkaaga iyo suudkaaga adoo gashan codkaaga ku ciilbax, feerkaa aad la soo boodaysid no. Waxyaabaha kaloo yaab kale waxaa waaye inaad iska maqnaatid aa rabtaa. Haddaa maqnaanaysid oo aad rabtid inaad iska baxdid, xildhibaannimada iskaga tag. Laba kala fadhi oo xiriira qodobkaa idinka qorateen ku qoran yahay in lagugu fuliyo waa dadaa u dhaaratay, u shaqay. Maxaa ku maqan tahay? Cadday. Xitaa maa fiiri, laguma dhihin xitaa haye waa lagu burinaa toosa maa soo caddeeyaa lagu dhaha. Haddaa bixaysid caddeey meesha ku maqanta.
Si kasta ha noqoto ee culeyskan hadda saaran ninkan, dad badan waxay ku sifeynayaan shaqada marka laga soo tago in sidoo kaleeto ninkan si shaksiya iyo si heeb ahaanba loola dagaalamayo marka si loo fiiriyo, sababtoo ah waxa uu ku taagan yahay wax sharci ah oo saxa ah. Maxaa intaas ka baxsan oo lagula dagaalami karaa? Waa danteenna oo aan kaa weynay iyo adiga oo annaga aynan ku hoggaansami karin. Diid ma qayaxan waay. Laakiin Master Madoobe nin xirfad fiican u leh waaye, horay maaragtay usoo kaashaday khibradiisii, haddana adeegsanayo. Koleytaba culeyskan hadda saaran asaga waa ujeedaa, go'aankiisana qalinkuu ku dugay. Heer xitaa waxaa la gaaray waraaqad rasmi ah oo kasoo baxday golaha shacabka inay siyaasiyiinta qaar dhahaan been waay. Waa xafiiskay kasoo baxday, lagu faafiyey barihii. Taas naftiga dowladnimada meel uga dhacay. Xildhibaanada 5,000 ay qaataan, askarta markay furunta kasoo baxaan oo la dhaho askari hebel 200 qaadanaya furunta kasoo orda, xabsiyaa la geeya, waa lala xisaabtama. Xildhibaankii gooyo golaha shacabka iyadoo aanan wargelin saxa laga helin in la ganaaxa sax waay. Kii feer ku dhex tuura meeshana sidoo kale in la ganaaxa waay. Asalaamu calaykum.